Dadku waxay u baahnaayeen biyo ay cabbaan, umay baahnayn xaar in loo geeyo. Marka waxaan leeyahay dadka deegaankana, guryaha iminka ku yaalla halkaa lama kiraysto. Iminka wakaaladda biyahoo kale ka qaylinayaan hadda. Maxay uga qaylinayaan wakaaladda biyaha? Magaaladay ka dhaxaysa, magaaladaa loo dhisay. Waa in la xisaabiyaa ninka maareeyaha iminka jooga ee loo dhiibay hantidii ummadda caalamka oo dhami ina siinayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, mar kale muuqaal kale iyo madal kale. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Waxaynu ka hadli doonnaa oo aynu bal wax iska odhan doonnaa hadal kale oo ka soo yeedhay Boqor Raabi oo ka tirsan madaxda dhaqanka ee Somaliland. Boqorka oo kula hadlayay saxaafadda magaalada Hargeysa ayaa mar kale ka hadlay xaalad kale oo uu sheegay oo daraskeedu xilligan inuu muhiim yahay, diiraddana uu ku saarayo xaaladda dalka, maadaama oo tan iyo sidii uu halganka u galay, sida isagu uu sheegay, halgankaasoo nuxurkiisu ahaa kii isbeddelka, uu iska hurday, iminkana aanu doonaynin inuu ka hadlo arrimaha deegaanka iyo guud ahaan siyaasadda quseeya. Balse markan ay boqorka soo kicisay, waa sida isagu uu yidhi, arrin kale oo uu arkay aafo lagu cidhib tirayo dad ay isku deegaan yihiin, dhulkooda iyo hantidooda maguurtada, taasoo imika u maraysa awowgii afraad, haddase u lacagowday, laakiin imika la doonayo sidii dakhligooda iyo dhulkooda laga iibsan lahaa, dhulka loo gelin lahaa, aan cidina ugu soo dhowaateen. Eedda ugu culusna wuxuu dusha u saaray iyo cidda ka dambaysa arrintaasi inay tahay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Walow muuqaalkan ka horreeyeyba uu Boqor Raabi ka hadlay arrimo quseeya Maxamed Cali Daarood iyo wakaaladda biyaha Hargeysa, xilligaana uu sheegay in Daarood la bedelo, dhanka kalena wakaaladda biyaha Hargeysa markan la qarameeyo sida loo qarameeyey airportka. Nuxurka iyo faahfaahinta hadalka ayada waxba gudaha u geli mayne, aynu ku soconno mawduuca aynu iminka ka hadlaynay. Haddaba maxay tahay eedda uu xilligan soo jeediyey Boqor Raabi? Maxayse dalka ku haysaa? Wakaaladda biyaha Hargeysa oo maamusho mashruuc beera ah, dhanka kalena waraabisa, ayaa soo jeedisay amase dhigtay qorshe ay ku doonayso horumarinta beerahaas, walow xaaja gudka bila'aadanka oo ay u samaysay kaydad ay ku kaydiso, kuwaas oo ay ku kala saari doonto, in ka midana ay u adeegsan doonto si ay u horumariso beeraha. Haddaba arrintan ayaa dhalisay guux aada u weyn. Xilligaa waxaa si weyn uga soo horjeestay oo saxaafadda la hadlay mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo deegaan ahaan u abtirsada deegaankaas loo qorsheeyey in lagu kaydiyo raasamaalka bila'aadanka ee xilliga xaaja gudashada, isagoo sheegay inaan xilligan maareeyaha looga baahnayn inuu u keeno kudaafadaas, balse looga baahan yahay dadka inuu gaadhsiiyo biyo. Haddaba Boqor Raabi ayaa mar kale ku soo noqday saacadda, waxaanu ka hadlay arrintuu hore uga hadlay, isagoo aan ka tegin mabdi'iisii hore ee ahaa dhaafinta Maxamed Cali Daarood wambarka. Markan Boqor Raabi waxa u dheer inuu ka hadlay in ay tahay deegaan baabiin iyo barakicin qorshaysan qorshaha wakaaladda biyaha Hargeysa ay dabada ka wado, iyadoo uu ugu tun weyn yahay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Dhanka kale, boqorku wuxuu ku eedeeyey Maxamed Cali Daarood inuu yahay nin bulshada kala qaybinaya, mustawihiisuna aanu ahayn inuu xilka xilligan sii joogo, walow soo jeedintii hore boqorka xilligan aanay la qaadan xukuumaddu, oo maalin horeba boqorku soo jeediyey markan in la dhaafiyo wambarka Maxamed Cali Daarood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo isagoo ah ka qalinka haya, awooddana u leh inuu qof meesha ka qaado, qof kalena meesha keeno, weli aragti ahaan kumuu qancin sida ka muuqata qalinkiisa, maadaamuu bishii afraad iyo badh uu sii joogo maareeyuhu wakaaladda biyaha. Waxaanu u arkay, baynu odhan karnaa, madaxweynuhu xilligan Maxamed Cali Daarood inuu shaqada ku habboon yahay. Mashquul badanna muu gelinin madaxweynuhu ku mashquulka beddelka Maxamed Cali Daarood, ee waxa uu u sii daayey inuu shaqadiisa hore u wato maadaama aanu xilka ka qaadin. Balse Boqor Raabi markan wuxuu u muuqdaa mid xoogga saaraya sidii wambarka loo dhaafin lahaa Maxamed Cali Daarood. Waxaa jira dad fara badan oo iyaguna u abaabulan sidaasoo kale, kuwaasoo xilligan u muuqdaa Inay si weyn uga biyo diidan yihiin biyo-yaraanta Hargeysa oo ay u sababsanayaan, ay eedda ugu weyn dusha u saarayaan maareeyaha wakaaladda Hargeysa oo isaga laftigiisu shaqadiisa aad ka arki karto habacsanaan fara badan marka aad eegto muddada uu meesha joogay iyo sida aanay Hargeysi weli uga bixin baahida biyaha oo muddo dheer soo jirtay, si kastoo dakhli iyo dhaqaale fara badan loogu bixiyey horumarinta biyaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Maxamed Cali Daarood oo muddo dheer la soo shaqeeyey xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysana u qaabilsanaa wakaaladda biyaha, ayaan ku guulaysan inuu degmooyinka Hargeysa oo dhan gaadhsiiyo biyaha. Arrintaasina waa sabab kale oo dadyow fara badani xilligan ku diidan yihiin Maxamed Cali Daarood. Laakiin isbeddelku kama imanayo diidmada dadkaas iyo codsiga iyo soo jeedinta boqorka ee waa qalinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, Maxamed Cali Daarood ayaa sidaasi lamida labadii sano ee ugu dambeysay ku guulaystay biyogelinta magaalada Hargeysa qaybo ka mida, sida degmada Axmed Dhagax iyo qeyb ka mida degmada Maxamuud Haybe, walow uu ku foolgaroobay markii dambe oo ay khasaare weyn kala kulantay wasaaraddu intii laga gaadhsiiyey degmada Maxamuud Haybe, maadaama qasabadihii ool feershanka ahaa ama gaboobay lagu sii daayey biyaha, biyuhuna meel walba harqiyeen. Ugu dambeyn, maareeyuhu wuxuu biyaha ka soo kuubay Maxamuud Haybe qaybo ka mid ah oo ay ka mid tahay qaybta ay iska galaan degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, maadaama oo lagu fashilmay dhanka qasabadaha. Waxaynu odhan karnaa halkaa waxa uu ka sameeyey waxqabad, walow waxqabadkiisa qayb ka mida ay noqotay fashil, walow si aanu ku guulaysan sagaalka degme ee Hargeysa ku kooban tahay si siman inuu u gaadhsiiyo biyaha isagoo muddo dheer joogay. Haddaba muxuu yidhi Boqor Raabi? Aan idiin sii daayo, idiina kala baxo Boqor Raabi iyo hadalkiisa inta kaga aadan Maxamed Cali Daarood soo jeedin iyo talaba.
Bismillah. Waayahan waxaan u aaminsi waayey halgan baanu daagaloo wanagii isbeddelka dhalinay. Isbeddelka markuu dhashayna dee waanu seexannay oo imakuun baanu soo toosnay. Laakiin waxaa isoo kiciyey imakana mabaan doonay inaan hadle, waxa weeyaan dad aan munaasib ku ahayn oo dadka kala fogeynaya oo doonaya inay dadka isku diraan oo wixii ummaddu wada lahayd hadal iyo shaki gelinaya ayaa isoo kiciyey. Marka waxaan doonaya in dadka u iftiimiyo waxa dadku wada leeyahay inay wada leeyihiin. Iminka wakaaladda biyahoo kale ka qaylinayaan hadda. Maxay uga qaylinayaan wakaaladda biyaha? Magaaladay ka dhaxaysa, magaaladaa loo dhisay, Jaynaha noo maalgeliyey, dadkaa ka dhaxeeya, hantidii ummadda weeye. Hantida ummadda ka dhaxaysana ummadda ayaa ka wada mas-uul oo ilaashanaysa. Qodob baana dhigaya tistoria, ha akhristaan tistoorka dadka hadhadlaya ee aan sifaha aan wanaagsanayn u hadlaya. Qodobka 101, 110 ha eegaan ee hoos keenaya wakaaladda biyaha dowladda hoose. Adeegga asaasiga oo dhan sida caafimaadka, biyaha iyo iskuullada, wixii la mida, dhammaantood dowladda hoose hoos imanayaan. Marka inay ka hadlaan maaha amba dadka si qaldan loogu sheego. Waxaan leeyahay magaaladaa leh, xaqna waanu leenahay inanu ka hadalno, xaqna way u leedahay magaaladu inay ka hadasho. Hawl ummadda u taallo weeye, waana ummadduna waa inay ilaashato waxa ummadda ka dhexeeya, waa inay ilaashato adeegga, waa inay ilaashato. Waxaananu leenahay ilaashada, hareeraha iska wada taaga. Cid gaarana monopoly kuma haysan karto. Waa in magaalada loo dhiibaa, way ka dhaxaysaa magaalada adeegu, cid gaarana monopoly kuma haysan karto. Magaalada xaq u leh maareeyaha biyaha, sida airportka oo kale. Airportku waxa weeyaan waa airportkii magaalada, waa common, wuu qaramaysan yahay magaaladoo dhan, waddankoo dhan buu ka dhexeeyaa, waddankoo dhan way joogaan dadkiisii. Marka tanna waa inay saasoo kale ahaataa. Waa in la xisaabiyaa ninka maareeyaha imika jooga ee loo dhiibay hantidii ummadda caalamka oo dham ina siinayey, caalamka hantidii caalamku bixinayay oo dhan. Waxa weeyaan cidima xisaabso, auditors ma leha, waxba ma laha, siduu doonaaba ugu takrifalaa, siduu doonaaba u adeegsadaa. Waa in auditna loo diraa oo la xisaabiyaa oo la yidhaa xisaabteedii keen maareeyaha.
Ma aha inay dad kaloo aan shaqo ku lahayn ka hadlaan. Taas saasaan leeyahay. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ka hadlo labadii buureed ee magaalada dalxiiska u ahaa magaalada Hargeysa, sida Naasa Hablood. Deegaanka ka sokeeya Naasa Hablood waxay ahayd xero dhiigtii, dhiigga iyo lafaha iyo qurun oo dhan baa lagu daadin jiray halkaa oo lagu daadiya. Dadkii degganaa wax daryeel xumaa dishay, caafimaad darro, xanuunno, qurmuunkii, saxaxumo, ayda iyo waxa wada caba dadka biyaha meesha yaray qotaan, biyaha yaray qotaanna ayda iyo bini aadamkaa wada caba, sax caafimaad darray u wada dhinteen dadkii deegaankaa lahaa. Marka waxaan leeyahay, yaa imankana wuxuu ugu daray oo iminkana loogu daray oo igu kalifay runtii hadalkaa inuu yidhaahdo xaar baan ku sifaynayaa haddana meeshii dalxiiska ee Ilaahay waddooyinka u keenay ee horumarka u sameeyey iyo beerihii ku yaallay ee afarta awow maraya ee dhaxalkooda ee maanta u lacagoobay ayuu doonayaa maantana inaan laga iibsan. Markuu yidhaahdo haddana gudaafad kaleaan u samaynayaa halkan oo xaarkaan ugu soo shubaya, dee biyo ay cabbaan bay ka doonayeen, xaar in loogu shubo ma istaahilaan dadkaasi. Marka waxaan leeyahay, war dadkaana xaarka ka daaya. Weliba waxaan baaq dheer u diraya wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, arrimaha gudaha iyo ciidanka nabadgelyadaba. Dhammaantood waxaan leeyahay waa inay tagaan meesha, waa inay soo arkaan, waa in dadka dhibaatada laga daaya haddaan waxba loo tarahayn. Dadku waxay u baahnaayeen biyo ay cabbaan, umay baahnayn xaar in loo geeyo. Marka waxaan leeyahay dadka deegaankana, guryaha iminka ku yaalla halkaa lama kiraysto. Dhulkaa beerahaas iminka way lacagoobeen, haddana maantuu doonayaa inuu kansalgareeyo wixii oo dhan oo laga guuro. Haddaa laga guuray, iminkana wuxuu doonaya inuu ka guuro Hallaye ilaa Burcada ilaa Maxamed Mooge ilaa iyo deegaan Kaah deegaankiisa hoteelka. Intaasuu qarmuunka iminkaas xidhayaa. Wax allaala wax lagu cuni karaa ma jiro meeshaa, wax guri laga karaysanayana ma jiro. Marka waxaanu leenahay, war ka xishooda dadka oo ka daaya xaarka iyo qurunka iyo gudaafadda aa ku gurasaan ayaanu leenahay. Marka waxaan leeyahay qolada caafimaadka iyo arrimaha deegaanka, qolada wasaaradda deegaanka iyo amniga iyo arrimaha gudaha, dhammaantood waa inay tagaan meesha, waa inay soo eegaan, waa in laga daayaa dadka caafimaad darrada. Damee taas waa iska sheeka gaaban, waa tistoori baan ku idhi, waa tistoori, tistoorkay inuugu qorantay. Haddii tistoorka laga guurayo, dee nin waliba gurigiisu ku ekaanaya.
Maxaa ku qoran dastuurka?
Waxa ku qoran qodobka 101, 110, waxa ku qoran adeega bulshada in la hoos keeno meelaha ay leeyihiin, sida dowladda hoose oo kale, caafimaadka oo kale, waxbarashadoo kale. Hay.
Haddiiba taasi ay dhici weydo oo iminka sidaa dhacda madaxweynuhu uu soo magacaabayo isla deegaankaasun uu ka keeno oo deegaankaaga loo magacaabi waayo, sida dadka qaar ay leeyihiin wakaalada biyaha annagunbaa geyno, cid kale gacanta ku qaban mayso, arrintaasi ka war?
Madaxweynuhu caqli buu leeyahay, caqli buu leeyahay. Hadduu badheedhayo, saa u badheedhayo, dadkuna dib bay isugu tashan doonaan, ilaa nin weliba deegaan buu leeyahay, deegaankiisa adeegiisana isagaa xaq u lehe. Haddaan waxba la wada yeelanahayn, dee waa sheeko kale taas.